Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Waa saaxiibkiin, waa maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in kasoo daay, raalli ahaada. Waqtigu Ilaahay qofka keena ayuu soo gelayaa liveka. Marka raalli ahaada, dad badanaa isoo wacayay oo guddoomiye maxaa kugu dhacay? Iga raalli ahaada, waxaa naga xiraa baalkii, raalli ahaadaya, callkaa naga xiraa. Haddaaba halkaan uga jeedaa lambar raba inuu isoo waco. Bes, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ini sharfo. Waa ini jecelahay mar walba. Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rag badan oo beryahan aan is arag, rag badan oo beryahan livekayga ka maqnaan hadda ujeeda. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, 500 oo kaygeeya. Ilaa hadda xildhibaanada nabadii nolol soo baxay waa toddoba xildhibaan, laakiin shan ka mida ayaan magacyadooda iyo helay, laba ka midana dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Sawiradoodana waxaan soo dhigay Facebookgayga, marka saas ula socda insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, wax walba uu Qorqor walaaqayo waxaa naga kaafatiraya ama naga haqaltiraya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maasha Allah, meel markii lagaa qabsado meesha kale ay kaa fiicnaanaysa. Marka Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Soo dhawaada, muuqaalkana share gareeya. Warbixin ayaa inkaga hayaa shabaabkii xalay weeraray saldhigga degmada Kaxda iyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda degmada Hurwaa Adeerow. Warbixin ayaa inkaga hayaa. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waa soo wadnaa warka, ha degdeginina, ha degdeginina, warka waa soo wadnaa. Muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabteena. Waa kaa qaaday dhammaantiin, waa in ka wada qaaday meel walba aad joogtiin. Allah ini sharfo. Soo dhawaada, waa inii wada jeedaa. Waa iska baastadiisu iska karsaa ninkaas, ninkaasay xasuusin iga dhaaf. Qorshihii Fahad Yaasiin iyo Sodojir markii la keenayay, qorshaha loogu talagalay saanay ahayd. Waa ka raysanay shabaab baabuur qaraxa magaalada Muqdisho soo geliya iyo rag hubaysan. Wallaahi waxaa ugu dambeysay, wallaahi, Africa Hotel aa ugu dambeysay oo lagu leyn jiray. Mar kale ma dhicin qaraxa nin isku soo xiray iyo baabuur qarax lagu xiray iyo waxyaabahaas ayaa haya. Marka saaxiibkay, baastadaada iska karsaan leenahay, amni waxba kama taqaani adiga. Rooble, Rooblana Nairobidaada iska aad. Soo dhawaada insha Allah. Hadduu Ilaahay muuqaalka bobsiya, share gareeya muuqaalka, ininkaa inay xayirana muuqaalka markii la share garay halee waco. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar macanto, dhammaan waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ini baryaa, waa codsi, war ka soo daayaa laydhihine, muuqaalka hala share gareeya. 5K markaa gaartiin ayaan furaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka hala share gareeyo. Juhdiyaan soo bixinay, magaaladii aan aadnay, waxaynu kugu nimid inaan warbixin inay siino saxa. Hala share gareeyo muuqaalka. Xildhibaanada soo baxay dib aan u dhigayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan galo shabaabkii weeraray xalay saldhigga degmada iyo wariyaasha la bahdilayo. Qaramada Midoobey maalinlowda waxay soo saareen in Soomaaliya dhinaca saxaafadda lagu dilo. Saxaafadda wax kale ma lagu dilay, runta ayaa lagu dilay. Aniga wariye qalad duubaya, banaanbaxyo duubaya, fooda ah hogaaminaya, waxyaabahaas aniga ma taageero.
Laakiin weriye dhibaatadii dhacday dadka u soo tabinaya in la jiro oo haddana qora xabadka loo dhigo, maya, maya, absolutely maya, absolutely maya. Xaquuqay leeyihiin, xaquuq la iskula xisaabtamay leeyihiin. Waxaan dhihi lahaa laga daayo wariyaasha shaqada ku jira markii qarax dhacoo kale, markii masiibo dhacdoo kale, Ilaahay ma nagu keenee, kuwa dadka usoo tabiyo waa iyaga. Laakiin wax dowlad looga soo horjeedo, banaanbaxyo, dadka waxaasi wada oo fidnoolayaasha in la qabto oo la dilo, aniga waan ogolahay. Laakiin adduunku ka dhaca, adduunka Ingiriiska hadda hadday wax ka dhacaan, wariyaasha waa taagan yihiin. BBC, Aljaziira, meel walba waa taagan yihiin. Cid wax dhehay iyo cid wax u geysanaysa ma jiro. Marka waxaan leeyahay wariyaasha magaalada Muqdisho lagu dilayo ha laga daayo. Waa iga talo. Amnigaad ku fashilanteen. Shabaab inay intay baabuur qarax magaalada Muqdisho soo geliyaan, saldhiggii degmada lagu weeraro, laba gaari oo Cabdibilaa ay kaxaystaan, yaan ceebta amniga lagu qarin wariyaal xabadka dhulka loo dhigay. Anigu absolutely noocaas ma soo dhoweeyo, noocaas ma soo dhoweeyo. Haddaadan rabin in la soo bandhigo ceebtaada, marka hore amniga ilaali, marka hore amniga ilaali. Ceeb ayay ku tahay hayadaha ammaanka in laba gaari oo Cabdibilaah laga kaxaysto oo Shabaab intay saldhiggii weeraraan oo askartii ka dagaalamaysa saldhigga Kaxda ay daaqadaha iska tuuraan oo guryo intay dhex galaan dadka soo wacaan yidhahdaan 991 mana maqlaysiin? Haa, guryo hebel aan ku jirnaa, nala ka soo gaara, nala ka soo gaaro. Ceeb ayay ku tahay hay'adaha ammaanka wixii xalay dhacay. Marka ceebtoodii iyo isku qarin wariyaasha, ceebtooda wariyaasha isku qarin. Adoo markii horeba ceeb lugaha kula jirin, ceeb kale ha gelin. Amniga dalka cid walbaa mas-uul ka saaran yahay oo saraakiila, ama Haram Cad ha ahaato, ama booliiska caadiga ha ahaato, ama nabad sugidda ha ahaato, ama Farxaan Qaroole ha ahaato, ama Caliyara ha ahaato, ama Yaasiin Fareye ha ahaato. Cid walba mas-uuliyada ka saaran. Cid bini aadana oo amniga dalka maxaad u soo tabaysa? Annaa tabayna sheegayna, annakaa sheegayna qarax iyo rag Shabaab inay magaalada weerareen, annakaa sheegayna baabuura Cabdibilaa inay kaxaysteen, annakaa sheegayna. Nooima waa annaka. Adeer, amniga dalka mas-uuliyada ini ka saaran waad inaad marka hore Shabaabka warfiiri maxaad, thank you. Maxaa marka hore amniga looga hortegi waay? Maxaa amniga marka hore looga hortegi waay? Marka wariyaasha xabadka dhulka loo dhigay oo duubanaya oo soo bandhigaya dadkii guryaha ka dumay, yaa u dhisay? Weriyaha soo tabiya hooyo masaakiin oo gurigeedii dumay, dadaa u gurmanaya, dadaa dhahaya hooyadaas gurigaha loo dhiso, dadaa ajar ka raadsanaya. Askari maa soo gudbinaya? Maya. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican loo dhegeysto. Amniga gobolka Banaadir waa dayacan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku sheegaa, yaan wariyaasha lagu mashquulin. Qarax ayaa wuxuu ka dhacay afafka hore ee madaxtooyada ee beerta Banaadir horteeda. Nin ismidaam baabuur ayaa la geliyey markii hore, ayaan ka bacdi nin ismidaamina oo ergadii Somaliland waddada u galay. Isheeg, qof naftiisa horaa ayaa galay xerada Nacnac. Isheeg, iyadoo intaas oo qofood oo qarax isku soo xiray oo amniga magaalada Muqdisho ayaa dilay odayaal dhaqameedyo la dilay oo degmada Yaaqshiid lagu dilay, degmadan waa Beri horteeda lagu dilay, wiil ka tirsan maamulka degmadana suuqa beerta horteeda lagu dilay. Iyadoo amni darrada ay sidaas tahay ayay Shabaabkuna baabuur qaraxa iyo rag maleeshiya waxay ku weerareen xalay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hurwaa ee degan Daarusalaam, gurigiisa iyo xaaskiisa, carruurtiisa. Waxaa in muddo ah saacad gudaheeda lagu weysanaa nolol iyo geeri carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo wixii oo dhan. Cid mas-uuliyad iska saartay ama baabuurkaas qarax meeshu ka yimid ma jirto. Kaxdaa la yimid, saldhiggii degmada la weeraray. See saldhig degmada rag Shabaab soo weerareen nolol uga tegi karaan? Waxaa la rabay in la laayo oo meydkooda iyo qoryahooda lasoo bandhigo, laakiin in askartii saldhigga waardeynaysay ay daaqadaha iska tuuraan oo cararaan oo guryaha ku dhuntaan xaafadaha, Shabaabna saldhiggii ay qabsadaan, laba baabuuroo Cabdibila ay kaxaystaan, ilaa haddana labadii Cabdibile aan lasoo qaban lana soo bandhigin. Marka waxay noqotay miyaa in dhalinyaradii wariyaashii wax duubayay in la dilo ama xabadka dhulka loo dhigo? Maye, maye. Adeer, amniga waa dayacan yahay. Annakaa sheegayno dowladda taageersan. Amniga dalka dadaan ehel wahayn ayaa loo dhiibay.
Dadaan shaqo ku ahayn ayaa loo dhiibay. Amniga dalka waa dayacan yahay. Wariyaasha xorriyadoodiba loogu celiyay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wariyaashaan la dilayo oo dhibaatada loo gaarsiinayo, maalin maalmaha ka mida maxkamad ayaa laysla mari doonaa, maxkamad ayuu tegi doonaa, cadaaladna markaagaa lagu marsiin doonaa, xabsigaad adna liinta ku cabi doontaa. Haddaad maanta isleedahay staff iyo hebelaa wadataa, absolutely waxaan soo dhaweynaya maaha in saldhigii degmada Kaxda la weeraro, wariyaashii u tegay inay soo tabiyaanna xabadka dhulka loo dhigo. Ceebta maa la qarinaya? Waad aragta wiil ka badbaaday qaraxii iskol bulisiye ka dhacay ee Caliyare waddada markuu marayay, wuxuu waayey ambulance dadka qaada. Hal saac ayuu arkayay dad nafta ka socoto rafaaday, wiil dhalinyara oo oynay oo ambalaastii la yidhi istaag, ma geli karti, sug. Mar walba oo qarax dhaco maxay u imaanayaan? Ma iska tagaan adeer? Laba qarax oo kale ha dhacaan haddee rabaan, laba kale dadkii dhintay in ka badan ha dhimato haddee rabto. Dadkaa la badbaadinayaa, meydkaa la soo qaadaya, dhaawacyadaa la soo qaadayaa, intay yimaadaan iyo waddada show off iyo iska xirayaan, cabaar ka bacdi inikoo kaamiro wata ay tegayaan. Waxaas adeer ma soconayso. Amniga magaalada Muqdisho waa la dayacay, waa la dayacay, waa la dayacay. Cid walba mas-uuliyaddii madaxweyne Farmaajo u idmaday ayaa laga rabaa. Farxaan Qaroolaa laga rabaa, Caliyaraa laga rabaa, 30 jir 30 milyanaa laga rabaa, Yaasiin Farayaa laga rabaa in layskula xisaabtamo ay dhimashada dadka iyo hantida shacabka baaba'as. Cid bini aadanoo laga yeelaya ma jirto in magaaladii Muqdisho baabuur qarax iyo Shabaab intay soo galaan in wariyaasha xabadka dhulka loo dhigo. Cid bini aadanoo laga yeelaya ma jirto. Cid bini aadana oo laga yeelayo ma jirto in hantideennii iyo ciidankeennii iyo saldhigyadeenii intii la weeraro in haddana wariyaasheenii magaalada Muqdisho xabadka dhulka loo dhigo. No, ma soconayso, wallahi ma soconayso. Xaquuquu leeyahay qof walba. Dhibka aad maanta geysateenna maalin ka mida maalmaha waad dhimin doonteen. Dalku sidaan ma ahaanayo. Xaquuq bini aadana ayuu leeyahay. Qaramada Midoobay waa ka digtay in qof muwaadina oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u soo tabinaya la dilo. Haddaadan rabin in wax la tabiyo, ma amniga ilaalis? Haddii aad rabto inaadan waxba ka hortegin, ma amniga ka hortagtid? Adeer, wariyaasha kuwa xunxun ee qarax ee isheeg maxaa laga banaanbaxyada iyo foodada iyo dalka iyo dadka isku diray, kuwa noocaas kama hadlay. Laakiin marka uu qarax dhaco, wariyaasha waxay yihiin kuwa dadka usoo tabiya dhibaatada gaartay. Isbitaaladay tegayaan. Qofkan wuxuu codsanayaa inuusan waxba haysan, in la caawiyo ayay codsanayaan. Wariyaashaa soo tabinaya. Yaa soo tabiye? Cid soo tabisa male. Waad arkaysay maamadii tiri walaashay gurigaan iska lahayd, walaashay iyo cunugeediina daaqadaa laga baxshay. Waad arkayseen oo ay soo daysay Universal. Gurigeedii dhulka ayuu dhigmay, inay noolaato oo si cishta u qornaa. Yaa gurigu dhisay? Yaa lacag siinay? Adeer, amniga dalka waa dayacan yahay. Wixii labadii bilood ee lasoo dhaafay ilaa abtinoodan 3 bilood magaalada Muqdisho waxay ahayd in qof la dilo, oday dhaqameed la dilo, wiil dhalinyaraa la dilo, askari la dilo, nin qarax isku soo xiro, in haddana xaynaabkii dowladda uu ka dab wareego qarax oo uu ka dhaco meesha beerta nabadda madaxtooyada laga galo, oo haddana qof ismidaamina, haddana iskol buluusiya uu ka dhaco. Marka adeer, waxaas cid bini aadanoo laga yeelayo ma jirto. Amniga dalka waa dayacan yahay. Mas-uuliyiin ha layska saaro amniga, haddii kalena iscasila. Cabdikariin Guuleed maa ka liidatin? Hadda ka hor intuu wareeruu yidhi war aniga ha laga qabto qarax. Nin dhihi kara ma jiro qaraxana laga qabto. Magaaladan faraya ka baxdee. Shacabka magaalada Muqdishona waxaan leeyahay, Allah inii maqan, Allah ini badbaadiyo, Allah la ini badbaadi karee. Ha ka sugunina amni dalkaana, ka sugunina amni. Nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay in adeerkaas usoo bixi lahaa. Nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay suu xildhibaan u noqon lahaa. Nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu nin saaxiibkiisa uu boos ugu raadin lahaa. Amnigii dalkaba waaba dayacan yahayba. Dadaan ehel u ahayn, dadaan waxba ahayn ayaa la keenay, markaasaa amnigii faraha ka baxay. Soomaali waxay tiraa qof aan tali jirin hadduu uu taliyo, dadaan tegi jirinaa tag. Qofaa la keenay aan talis aqoonin, qof walba inta ku wareer wuxuu leeyahay, war meeshaan waxaa maayo, waa la iskaga kala tega. Amniga waa dayacan yahay dalka. 3dii bilood oo lasoo dhaafay dilil, qaraxyo, caawa ugu dambeysana laba qarax oo waaweyn oo baawuro iyo rag hubeysan inay weeraraan magaalada Muqdisho, maxaa Daarusalaam iyo Kaxda. Wallahi wax loo dulqaadan kara maaha. Aw sirdoonkii? Aw ciidamadii amniga? In marka dadka been loo sheego oo la yidhaahdo ciidamadii waa ka hortageen, ciidamadii saas, may wax ka hortegi male. Saldhigeeba qabsadeen oo saacada dhan haysteen oo baabuurtii ay kacsadeen, baabuurtii cabdibilayaasha kacsadeen iska tageen be. Aw amniga laga hortegay? Dadka laga daayo beenta iyo naxliga.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, feejignaan sameeya. Magaaladan kala guuray ku jirtaa. Waxaan rabaa dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha inaan meel u sheego: goobaha layskugu tegayo ha layska ilaaliyo, goobaha layskugu imaado, maqaayadaha ha layska ilaaliyo, meelaha la fadhiisanaya shaaha lagu cabo ha layska ilaaliyo. Xaaladdu ma fiicna. Maalin walba oohin iyo kuma jiri karno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sawro aan soo dhignay wiil dhalinyara iyo hadduu jaamacad dhameeyey iyo hadduu aroosay kuma jiri karno. Walaalayaalow, guryihiini ku ekaada. Annagu magaalada waan aadnaa, waana soo noqonaa. Magaalada waa aadnaa, waa soo noqonaa. Asxaabteenaa la kulanaa, waa soo noqonaa. Idinkana sidoo kale sameeya. Goobaha layskugu tegayo ka bedelaya, xaafadihiina isku ballamiya, xaafadaha isku ballansada, xaafadaha isku arka. Magaaladan kala guurka inta ay ku jirto oo doorashada dalku ay dhinac u dhici doonto, asxaabee, waxaan ka codsanayaa guryihiini iska jooga. Magaaladan isku hadlayn waa dhammaatay, isku hadlayn way dhammaatay magaaladan. Xalay magaaladii waxay noqotay in la seexan waayo, in waddooyinkii oo dhan la xiro. Maxaa hore loogu xiri waayo waddooyinka? Maxaa baabuurta looga hortegi waayo? War Shabaab isinka Ilaahay waxaa looga hortegi karaa maalin gudaheed, iska dhaafaday dhowr beri inay noqotee. Si walbaan sheegin, war amniga dalka in laga shaqeeyo, in habeen walba roondo la sameeyo, in dhar cadkii la soo celiyo, in laga shaqeeyo in baabuurta la baaro, waxaasoo dhan ma jirto, ma jirto. Waad aragtay Kaxda maanta say tahay, intaas oo guri ayaa dumay. Alxamdulilah, Ilaahay dadkeenna waa ka badbaadiyey, Ilaahay dadkeenna waa ka badbaadiyey. Intaas oo guri oo area saldhigga oo dhan dhulkay noqotay. Markaas haddana wariyaashii leeyahay, aaway, xir xabadka dhul ku dhig, kaamirooyinka qaad, babababa. Waxaas adar show offka daaye. Dalka amnigiisa wax ka qabta, ha ku mashquulina wariye. Wariye goorma wax duuba hadday Shabaabka aan qabato? Baabuurka qarax haddaa ka hor tagto, waxaa lagu leeyahay gaari qarxay oo saldhiggii la geliyey waa laga hortegay. Adeer, anaa been waa sheegi jirnay, been ma sheegino. Ilaahayna ma nagu cadaabo, Ilaahayna ma nagu cadaabo. Amni meesha kuma haysiini, iskaga taga, ummadda hallaynine. Aniga waan ogahay, magaaladaanaan joogaa, cid walbaan la socdaa, dhaqdhaqaaqayaan la socdaa, waxay sameeyaanaan la socdaa. Meeshaa nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay sidee darajada lagugu badin lahaa, sidee lacag u heli lahayd, sidee xildhibaan u noqon lahayd, sidee walaalkaa xildhibaan uga dhigi lahayd, sidee waxaas ku mashquulsan yihiin. Wax amni Shabaabna waxay ku mashquulsan yihiin sidee hal maalin magaaladan saddex qarax oo waaweyn, saddexdan baabuur loo gelin lahaa, 20-kaa nina magaalada u gelin lahaa ayay ku mashquulsan yihiin. Waa la kala warlaaya. Ee Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo. Maalin walba qarax joogtaa iyo dhibaato joogtaa ma lagu jiri karo. In wariyaashii dadka u soo tabinaya khasaarihii dhacay in la yidhahdo xabadka dhulka loo dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta inii sheegaya, maalinaa maalmaha ahayn waa laguu ciqaabi doonaa wariyaashaas xabadkaa dhulka dhigeen. Beesha caalamka waa ka digtay, culimo udiinka waa ka degeen, shacabka Soomaaliyeed waa ka degeen. Yaan wariyaha shaqada fiican wada yaan lagu xadgudba. Wariye shaqa xun haya ha la xiro, oo dalka fidnaynaya, oo qabiil iyo qurun ka shaqaynaya, dadka isku diraya, banaanbaxyo dowladda looga soo horjeeda samaynaya, haa, kaasoo kale ha la xiro, sharciga hala waafajiyo, ileen dalka dowladda ka jirta. Laakiin marba hadday masiibo dhacdo, ninkii soo tabin lahaa oo annaga na tusi lahaa oo dhibaatadii shacabka gaartay waa wariyaha dhulka xabadka loo dhigay. Marka intaas waxaan u gudbayaa amniga magaalada Muqdisho oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed, haddaad daawanaysiin, guryihiina jooga. Waxaan codsanayaa suuqa markaa wada aadaysiin, labada gabdhood oo isla dhashay iyo labada wiil oo isla dhashay laba bajaaj kala raaca. Laba hadday dhimato, laba si u badbaado. Afarta qof ee isla dhalatay halka bajaaj raacay joojiya. Mar walba waa ka digaya, joojiya. Magaaladan isku halleyn male, magaaladan isku halleyn male. Meel walba kale xalay fiiri, bumba gacmeedaa lagu weeraray Afisyooni, Kaxdaa la weeraray, Daarusalaanaa la weeraray. Haye, ka warran haddaad ag mari lahayd bumba gacmeedka lagu tuurayay ciidamada? Haddaad ag mari lahayd ka war, waad ku dhimanaysa. Marka haddiiba dhimasho ay imaanayso, hal qof iyo laba qofood ayna ka dhinto, laakiin afar qofood cidna kama go'do. Bajaajkan la wada raacayo joojiye, maqaayadahan laysku tegayo joojiye, goobaha dhalinyaradu ay u badan tahay joojiye, guryihiina aada. Game haddaad dheelaysiin, guryihiina ku dheela. Waa codsi. Magaaladan kala guuray ku jirtaa, yaan layna dhammayn. Intaasaan ugu gudbaya. Waxaan kaloo rabaa marka inaan u gudbo horta ninkii Caliyaraa ahaa. Horta anaa war kama hayn.
Taleefonna ma qabanayo Caliyare. Marka wax ku dhacay ma caddayn karno, inuu kursigii ka tanaasulay, in loo sheegay ama madaxweynaha iyo Qoorqoor inay ka wada hadleen oo Qoorqoor uu diiday inuu Caliyare kursiga siiyo. Horaa inuu kugu sheegay, ninkaasi waa isbedelay oo mucaarad ayuu noqday. Qofka mar hadduu isbedelana waxba ma laga qaban karo. Qofka mar hadduu isbedelo waxba ma laga qaban karo. Qoorqoor waa isbedelay. Horaan ayaan kugu sheegay, dad qaara waxay dhaheen intay xog wareysteen ay dhaheen, "Warniga Qoorqoorow, Farmaajaaba lagugu talinayay." Maxaa Farmaajo dad badanaa usoo saaray, inaan dadkaygan kale soo saarto imaadeeraday maxaa diiday? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been ku sheegin, dadaa iisoo sheegay. Aqraan beri la aada haddaan been sheego, dadaa iisoo sheegay. Farmaajo dad badanaa usoo saaray, laakiin inaan imaadeeraday soo saaro, imaadeerada ma Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jacfar iyo Mahad Salaad iyo inaad soo saarto miya, mise dad iyaka ku beela oo dowladnimada iyo qarannimada xataa daafacaya inaad keento? Ba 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 ba. Marka maynay caddayn karo, kursigaasi shaki weyna ka jira maanta. Aniga sida igu maqaalaha oo dad u dhowdhow Caliyare inuu dhoofayo Caliyare oo kursigiisi beri uu yahay ayaan xogta ku hayay, laakiin dadaan la xiriiray waxay ii sheegeen weli inuusan dhoofin. Xataa elboorka magaalada Muqdisho wallahi toosa ula xiriiray, Caliyare ma dhoofin, magaalada Muqdisho joogaa. Marka qofka sababaha joojiyey waa dareemi kartiin in madaxweyne Farmaajo uu yidhi iska dhaaf, in odayaashii isaga uu ka dhashay beesheedii la yidhi kursigan ka tag. Lama caddayn karo. Waxa maanta caddayn kara isagiina ilaa hadda qoraallo uu soo qorayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa ugu dambeysay qoraalkii elaboorka oo dhahayay Qoorqoor ayaa yiri ma imaan kara ninkan Dhuusamareeb iyo soo dhoofin. Horta arrintu sidaas ahayd. Marka lama caddayn karo. Qofkiiba hadduuba isagii uusan kuwa caddayn karin hadafkiisa ama mowqifkiisa, uusan soo qorin, uusan dhihin taageerayaasheeda nabadii nolol waxaan u caddaynayaa maanta laga bilaabo in kursigaasi aan iska casilay kadib markii sidaasi sidaasay noqotay, ama madaxweynahayga uu yidhi ka tanaasul, faraha kala bax, iyo in baashii aan ka dhashay ay itiri kursigaasi faraha kala bax. Labadaas shay horta midkood odaga lama hayo, qoraallo ma soo qorayo, bixitaan ma laga hayo. Marka arrin weynaa jirta. Arrintaasna waxay u badan tahay arrinta khilaafka madaxweynaha iyo Qoorqoor. Odaga waa isbedela horta, si fiican ayuu isku bedelay. Xataa ninka raggaa horaa in kugu sheegay, qofka aqoon ayaa celisa. Waxaan rabaa inaan hal tusaale inii soo qaado. Nin aad xidid tihiin oo walaashiis aa qabto ayaa waxaa ini ka dhexeeyey, ama ganacsi ha ahaato ama arrimo kale isku dabira ama dadaa isku xirxirayseen ha ahaado. Ninkii waa hilmaamay in uu yahay nin walaashiis aa qabto, erey xun iyo qayle iyo buuq iskugu kaa daray. Waad aragtay ninka in wejigii hore aad ku ogeed ee seedinimada uusan haynin. Kabacdiina odayga uu wejiga furtay, uu dadkii ula xisaabtamaya uu mooday, uu kuu qayliyey, uu yidhi, "Adeer, waqti adaa iga lumiyey, sidaan waaye, ay dhalaa tahay inaan marka horeba aniga waqti iskaga kaa lumiyo maahayn, bababac, dhibaatadan adaa igeliyey, bababac." Jawaabta adiga aad siinay maxay tahay? Waxaa la rabaa dadka aqoonta leh inay soo hadlaan. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysiin. Intii hore waxay ahayd qaraxyada magaalada Muqdisho iyo wareerka na haysta iyo dhimashada dadkeenna iyo hantida dalkeenna iyo dadkeenna la laynayo oo bilaa micno darada. Marka hadda waxa waaye sheekadii waxaan u gudubnay nabadii nolol. Marka soo qor, maxaad uga jawaabi lahayd? Aniga ahaan Ismaaciil waxaan ugu jawaabi lahaa, "Sayidi, waa mahadsan tahay, raalli oo waddaan dhibaato kuu geystay, waana mahadsanta." Waa ka soo tegaya, sababtoo waxaan isku soo wada hor istaagnama male. Hadduu marba qofba i caayey, aabahayna caayey, anigana i caayey, saa isku soo hor istaagna male, laakiin kuleelkaa ka keenay. Maxaad qofkaas uga soo tagta marka? Sabab maxaa yeelay walaashiis ayaa qabta. Ceebay kugu tahay in adiga intaa ninka la soo dagaasho oo nabar kugu yaala gurigii timaado, abbaaya aad tiraahda aboowa la dagaalay, way naxasaa.
Marka waxa kaa celiyey oo inaad ka soo tagto kugu kalifay maxay tahay? Waa aqoontaada. Maxaa yeelay qofkan xididuu kula yahay, hadduu ku xushmeyn waayo, adi inaa xushmaysid waayo. Su-aasha mar walba lagu weydiinayo, ninkan waa igu xadgudbay, ereygaasuu yiri, sidaasuu yiri, isaga yaa caddaynaya. Okay, isaga hadduu ku yiri, adi maxaa uga roonaan weyse? Waa dadka Soomaaliyeed waxay isticmaalaan ee ah in qofka waa run inuu dhibaato ku geystay, ku aflagaadeeyey, aabbaha caayey, si xun kuula hadlay, adiga maxaad uga roonaan weyse? Minaha waxaa waaye labadiinaba aqoonna ma lihdiin, wax ini kala celiyana oo sharcigana ma taqaanin. Qofkaasi markaa la dagaasho aqoon darriyaa keenaysa, laakiin markaa iskaga tagto aad tiraado waa mahadsan tahay aye, okay, haddii saas tahay, thank you, aad ka soo tagto oo xaaska intaa u timaado aad u sheegto, oo hooyo la waco loo sheego, oo uu yidhahdo qaladaan galay, saydigay waa raaligelinaan, gurigaan ugu tegaa. Adigii marka ciddii iyo hooyadii iyo gabadhii iyo maxay ku haystaan inaad tahay nin fiican oo wiilkoodii xushmeeyey meeshii isaga uu xushmeyn lahaa. Marka aqoontu waxay kaa celisaa meeshan ka hadlaya, dhegeyso. Aqoontu mar walba ani waxaan dhiirigelinayaa mar walba dhalinyarada iyo gabdhaha waxaan dhiirigelinayaa. Waad aragteen askari waardiye ah magaalada Muqdisho oo jaamacad dhiganaya, isagoo jaamacad, isagoo oo waardiya oo 7 beri waardiye saaran ayuu maalmaha fasaxa jaamacad dhiganaya. Ilaahay wuxuu qadaray inuu jaamacaddii dhammeeyo. Ilaahay wuxuu qadaray inuu jaamacaddii dhammeeyo. Jaamacaddii markuu dhammeeyey shaqo ayuu helay. Isagoo shaqadii waardiyaha wada ayuu meel kale xafiisa ka shaqaynaya. Jaa brito wuxuu ku xisaabtamayaa in askarinimadaas iyo waxaas ka sii dallaco, uu noqdo qof xafiis fadhiya oo shaqaynaya intuu 7 beri oo waardiya uu ku jiro. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma qorigaanaan wadi karaa? Oo yidhi habeen iyo maalin aan saarnaan karaa. Waa inaan wax samey. Wax waa baran kartaa. Micnaha ujeedka aan ka leeyahay, hadafka waxaa wax waa baran kartaa. Haddaad hooyadaa xanuunsan haysato, 2 saacadood qofaa uga tagto ma weyn kartid. Haddaad dukaan gadasid, 2 saac oo aad wax soo barato ma weyn kartid. Mar walba waxaan ku dhiirigelinayaa inaad wax baratiin si aad u noqotiin dad waxbarashadooda ay celiso. Keliya maaha inaad wax ku shaqaysato waxbarashada oo aad shaqo iyo lacag ku hesho maaha. Waxbarashadaas waxay kaa celinaysaa wax walba oo xumaato ah. Waxbarashadaas waxay kaa celinaysaa wax walba oo dhibaato ah. Waxbarashadaas waxay kaa celinaysaa wax walba oo caqabada oo kaa hor yimid sidaad uga maareyn lahayd. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba waxa barto. Marka saaxiibkay Qoorqoor waxa waaye si walba oo madaxweyne Farmaajo qadka taleefonka ay ku wada xiriiraan, si walba oo ay u dhex maraan, Qoorqoor ma laga yaabo inuu isbedelo. Maxaa yeelay aqoon ma leh, wallaahi aqoon ma leh. Jaamacad weligiis kama bixin, iskuul weligiis ma dhammaynin, Ingiriis ma yaqaano, Carabi ma yaqaano. Meeshaas sida lagu geeyana cid intiinaan waa nooleedeen, sida lagu geeyo cid walba waa ogta. Marka madaxweyne Farmaajona yaa waaye in aqoon iyo cilmi iyo naxariis iyo darajo Ilaahay siiye. Waa dareemi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu dareemi karaa. Habeen oo dhalinyarada gobolka Banaadir uu la kulmayay madaxweynaha oo aan qayb ka ah, wallaahi bilaahi tallah waa ini dhaartay, marka uu sheekeynayo madaxweynaha waa yaabe qaabka uu hadalka u dhigayo, qaabka uu u furfurayo, qaabka uu waddo walba u soo marayo, waa dareemi kartaa. Marka nin aqoon leh iyo ninaan aqoon lahayn markay iska hor yimaadaan, qofka aqoonta leh waxaa celisa sidaanoo kale. Waxaa laga yaabaa hadda marka madaxweynaha inuu Caliyare yiri ma aadi kartid Dhuusamareeb dhan, ma aadi kartid, joog shaqadaada wado. Waa macquul. Maxaa yeelay mar walba dhibaatadii timid waa qasab in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Qoorqoore qadka taleefonka ay ku wada xiriireen. Maxaa yeelay Caliyare mararuu bixi lahaa, ama staff ha wato ama staff niman inaadaradiisa Cabdibilayaal iyo diyaarsaday oo sugay. Waa fahantaa umalaynaya. Waa tegi kari, waana bixi kari.
Isagoo hal askari wadan xataa. Marka maxaa la yidhaahdaa, odayga waa isbedelay, wax kaa celiyana ma leh. Marba aqoon darro hadday bilaabato, wax kaa celiya haba yaraate ma jirto. Marka Caliyare booskiisii horta sidaas ayuu horta xaaladiisa ay tahay. Waa sidaan qiyaasayo in madaxweynihii iyo Qoorqoor ay ku wada hadleen. Wararkaasna waa maqlay. Marka qaabkii loo xaliyey ma fahmi karo, laakiin ilaa hadda tallaabooyinka uu Caliyare uusan qaadin waxaa ka mid a in madaxweynaha uu la xiriiray uuna la hadlay in arrimahaasi uu uga dambeeyo. Marka iska dhaaf in la yiri maalin hebel bax, intaba wax caddayn kara male, maadaama uusan isagii soo hadlin, isagii page-kiisa waxba soo dhigin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, aniga waxaan beryaan ku mashquulsanaa magaalada Dhuusamareeb oo rag imaadeerada iyo saaxiibada iyo nabadii nolol ay ku sugan yihiin. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegeen odaga inuu ballantii ka baxay, uuna ballan qaaday inuu soo saarayo Mahad Salaad, Odowaa iyo Saabir. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Inuu soo saarayo oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, uu dadkaas u ballan qaaday in xildhibaannimadoodii uu u celin doono. Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ballantii ay wada galeen waatan maanta. Aan kuu bilaabo. Suheyr Xaaji Culusow waa nabadii nolol, waxay ku soo baxday Hob 0256. Waa gabar aqoon-yahanada, waa gabar marwo nabadii nolola. Wasiirka maaliyadda Galmudug Faarax Cali Maxamed isagana nabadii nolol waaye. Waxaa loo doortay aqalka sare, waa kursigii ka dhibnaa aqalka sare. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waana Galmudug, waa nabadii nolol. Laba waad haysiinaan u malaynaya. Warkayga dadku qaar haddaysan fahmin waan ugu celinaya. Suheyr Xaaji Culusow waa gabar aqoon-yahanada, marwo aqoon iyo cilmi leh, nabadii nolol ah. Waxay ku soo baxday Hob 0256, waa nabadii nolol. Maasha Allah, Cabdicasiis Laftagareen, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Wasiirka maaliyadda Galmudug, maxaa yeelay wasiir kale ayaa shalay iska casilay kadib markii laga hor istaagay kursigii u tartamay. Kan marka Qorqor ceebay ku noqotay inuu hor istaago. Waana wasiirka maaliyadda Galmudug Faarax Cali Maxamed, aqalka sare ayaa isagana loo doortay, waa nabad iyo nolol. Wuxuu ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha. Maxaa kuu soo haray? Saddex. Maxamed Cusmaan Cumar waa nabadii nolol, waa aqoon-yahan. Wuxuu ku soo baxay Hob 0162. Wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya waa nin nabadii nolola, waa dadkii markii la keenay Rooble laga dhigay wasiirada. Waa wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu ku soo baxay Hob 045. Maxamed Axmed Maxamuud Axmed Maxamed, Maxamuud Axmed Maxamed waa nabadii nolol, waa aqoon-yahan ka tirsan ururka nabadii nolol. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shan, Maxamed Cabdalle Axmed, Hob 0145 ayuu ku soo baxay. Wuxuu ka mid yahay jamaahiirta nabadii nolol ee sida weyn u taageersan waxqabadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan kursi ee dambe, toddoba kursi ayaa soo baxday, lix Koonfur Galbeeda iyo hal Galmuduga. Marka labadaas qofood baaritaan ayaan dib ugu celiyey, live-kayga dambe ayaan labadooda inuu kusoo socodsiin doonaa. Lix, shan kursi, maya, toddoba kursi oo nabadii nololaa soo baxday, laakiin labadaas qofood magacyadooda iyo meesha ay naga soo galeen iyo wax walba baaritaan ayaan dib ugu celiyey.
Marka lix kursi oo Baraawe ka soo baxday iyo hal kursi oo Galmudug ka soo baxay, waana Galmudug kursigiisa aqalka sare wa. Marka sidaas ayaa maanta Nabad iyo Nolol ee mar kale u heshay jamaahiir aad u tiro badan oo aqoon-yahanaa oo iga raalli ahaada, gabar kalea ku jirta oo iyadana aqoon-yahanada. Marka waa soo hubinayaa kuraastaas cidda qaadatay iyo cidda ay u socdo. Marka Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ballan qaaday maanta waxaa la doortay lix, berina toddobo ayaa la dooran doonaa oo 13-ta kursi ee lasoo dhejiyey. Dan Baydhabo ayaa la aadi doonaa oo halkaas kuraas kaloo ku hartay iyadana lasoo dhammaystiri karaa. Waxaa kaloo guula oo magaalada Jowhar iga soo gaaraya in kursigii Fahad Yaasiin la xiray gebi ahaanba oo loo xiray Fahad Yaasiin. Xalay waxaa qadka taleefonka ku wada xiriiray kadib markii Cali Guudlaawe iyo Rooble ay isfahmi waayeen. Maqal waa jiraayo umalaynaya Beledweyne waaye, diyaaraddeena Beledweyne ayay taallaa hadda, waa ka guudnay, maxaa la yidhaha, Baraawe waa ka tagnay. Xalay qadka taleefonka waxaa ku wada xiriiray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Rooble oo uu weli ku adkaysanayo in nin Norway ka yimid oo Axmed Cali la yiraahdo in kursigaasi uu la rabo, kursigana in la siiyo uu rabo. Cali Guudlaawe weli mowqifkiisii ayuu ku istaagay, maxaa yeelay Cali Guudlaawe Fahad Yaasiin abaal weyn ayuu u galay. Wuxuu ka mid yahay abaalku u galay waxaa ka mid a markuu kursiga oo hadda uu ku fadhiyo juhdi badan uu ku baxshay Fahad Yaasiin sidii uu heli lahaa Cali Guudlaawe. Abaalkaas ayuu hayaa. Wuxuu sheegay mar kale Cali Guudlaawe in kursigan already la bixiyey, laakiin ra-iisul wasaaraha kuraas kale hadduu ka rabo Beledweyne la siinayo, laakiin kursigaas Fahad Yaasiin la siiyey oo uu ballan qaaday mar hore. Xamarna laba maray ku kulmeen oo u sheegay in kursigaasi Fahad Yaasiin uu u xiran yahay. Waaya ma kuma ekaane Rooble, kuma ekaane kursigaasi. Wuxuu mar labaad wacay oo qadka telefoonka ka wacay nimankii guddiga maamul goboleedyada SID ee heer maamul goboleed. Wuxuu mar kale ku celiyey in kursigaasi Fahad Yaasiin aan loo xiri karin. Qaar ka mida way taageereen ra-iisul wasaaraha warkiisa, qaar ka midana way diideen. Isla xalay waxaa laysku khilaafay in kursigaasi laga saaro jadwalka lasoo dhejiyey. Qaar ka mida guddiga ee heer maamul goboleed ee SID ayaa mar kale la wadaagay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxayna u sheegeen in saddex qof oo kamida guddiga ay rabaan in kursigaani la gudbiyo oo loo gudbiyo guddiga khilaafaadka, lagana saaro tartanka. Wuxuu u sheegay Cali Guudlaawe mar kale in kursigaasi ciddii ka saarta ay iyadana toos u bixi doonto, shaqadan laga ceri doono. Maanta oo ay shireen oo qarsoodi ay ku shireen guddiga heer maamul ee SID ee Hirshabelle, waxaa laysku raacay intii ugu badnayd in laba iyo saddex maahee in kursigaasi loo daayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, farahana lagala baxo. Qaar ka mida waxay la xiriireen ra-iisul wasaaraha, waxay u sheegeen in shir ay yeesheen dhammaan la isku raacay guddigii in kursigaasi Fahad Yaasiin loo xiray lana siiyey, madaxweynahana uu yidhi ciddii ka saarta qoraalka in iyadana ay ka bixi doonto guddiga. Waa la xalliyey, saddexdii kalena way quusteen odayga, laakiin Rooble waa quusan la'yahay. Waxaan la yaabanahay laakiin mar badanna isweydiiyey, Rooble kama hadlin dhibaatada ka socota Galmudug ee laga hor istaagayo guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda Caliyare Muudey oo isagana laga hor istaagay inuu Baraawo aado.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Dhuusamareeb aaday kama hadlin. Waxa diiradda ilaa beryahan u saaray Fahad Yaasiin waa shacabka Soomaaliya. Waxay isweydiinayaan weerarka Fahad Yaasiin uu ku hayo, uma malaynaya mid dhammaan doona inuu yahay, maxaa yeelay saacadba saacadda ka dambaysa Rooble wuxuu sii abuuraya colaad hor leh, isku dhac siyaasadeed oo kale, isagoo dayacay doorashooyinkii dalka. Waxaa uga fiicnaatay doorashooyinkii dalka in Fahad Yaasiin uu ka saaro meesha, iyadoo Puntland ay ilaa hadda doorasho soo dhejin weysay. Shalayna guddiga doorashooyinka heer federaal ay ugu baaqeen Puntland iyo Jubbaland inay soo dhejiyaan, inkasta oo saddex kursi oo feeg ay iska soo dhejiyeen Jubbaland. Saddex kursi oo feeg ayaa la iska soo dhejiyey, dadba looma hayo, laakiin ku qancin in la soo dhejiyey bes. Laakiin Puntland weli waxba lama soo dhejin. Marka kursiga baalkii ii sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa xalaal oo Rooble kama hadlayo. Kursiga Fahad Yaasiinna waa xaaraan. Taasay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan waxaa ra-iisul wasaaraha Fahad Yaasiin daba dhigay ilaa waagii ilaa hadda, waana dadkii keenay oo inuu ra-iisul wasaare noqdo ka mid ahaa, kuna qalqaaliyay madaxweynaha in laga dhigo Rooble. Alla adduunyey, maxay adduunya naclaa baa ku yaal maa la dhihi jir. Waa taas ninkii la keenay oo uu Fahad Yaasiin qayb ka ahaa in Rooble loo magacaabo ra-iisul wasaare. Maanta waa kaas Fahad Yaasiin oo lugaha ku dhegan yahay. Laakiin Cali Guudlaawe, maasha Allah, Cali Guudlaawe, maasha Allah, Cali Guudlaawe aada u mahadsan yahay. Ninka markuu abaal sameeyo waa loo mahad celiya. 24-ka sac maaha inaad xumaato yaru sameeyey aad ku daba dhegnaatid, maya. Cali Guudlaawe, maasha Allah, thank you, wallahi waa kaaga mahad celinaya. Go'aan geesinimo leh, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Kursigaan horaan u xiray, Fahad Yaasiinaan iska leh. Thank you. Taariikhda ku xuse, maxaa yeele waxaan waa wax la soo gudbinayo, waxaan waa wax la maqlayo, wax qarsoomay. 11 nin oo guddiya miyaana dad war u sheegayn? Waxaa la yidhi wuxuu qof ogyaana shaydaanaa sheegay, wuxuu laba qofood oo ogyihiinna qofaa sheegay. 11 qofood waay oo leeyahay aan fadhiisano Fahad, aan ka hadalno, ra-iisul wasaarihii waa diiday. Miyaana aniga guddiga ka tirsanay aan dad u Baraawe toddobaa noogu dhiman haddana. Raalli ahaadaya. Waxaasoo dhan waa la leefayaa, waa la leefayaa. Dalkan cidaan madaxweyne ee Farmaajo ahayn dalkan doorasho ha ka sugin. Doorasho cidaan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha ka sugin. Mar labaad iyo mar saddexaad aynu kuga celinaya. Waa dooran yahay ninkan, waa dooran yahay, waa hee dooran yahay. Maxaa yeelay waxa uu haysto ayaa ka badan kuwa, fiiri, kuwa soo baxay, kuwa la sugaya ka badan. Dadkii cadcadka, Jareertii, Boosaaso, Gado, weli ree waqooyiga wax ku dhiman yihiin, Kismaayo kuwo kale ku dhiman yihiin. Yaa isgaaraba, yaa isgaaray, yaa isgaaray. Waxa soo baxay kuwo badan ayaa naga maqan, weli laysma gaarin. Doorashadan waxay noqon doontaa doorasho taariikhiya oo xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka 11aad looga mahad celinayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markii Farmaajo la dooranayay meeqaa dama jiida xildhibaano ahayd? Faarax Cabduqaadir iyo Odowaa iyo Maha Salaad iyo war lama tirin karo, lama tiri karo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna madaxweyne inuusan noqonayn waa ogaaday, xildhibaanuu raadsaday. Anoo madaxweyne u sharaxan ilaa wadaa xildhibaan raadiyo iyo cadaab, maxaa xildhibaan ka doonaya? Musharax madaxweynaha behe. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, ninkaan cid la tartami karta maanta la hayo Farmaajo ma jiro. Aniga Farmaajo waa sheegay, cunugii xal dhashay markuu weynaado waa laga yaabaa ninkaas inuu la tartamo, laakiin qof nool oo hadda nool oo aqli iyo aqoon leh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan la tartamay, waa ka guulaystay habeenka xala tegi. War anigaan Ismaaciila aaminsan, anigaan haddaan madaxweyne Farmaajo la tartamay inaan ka guulaysta, anoo muwaadina oo qabiil aan aqoonin oo dalkayga iyo dadkayga aan jecelahay, qabiil iyo qurun iyo aan ka tegi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan la tartamo inuu igu guulaysanaya aaminsanahay. Maxaa yeelay fiiri, Waa aqoon-yahan, waa naxariis badan yahay, waa dulqaad badan yahay, waa aamusnaan badan yahay, waa naxariis badan yahay, waa gacan furan yahay. Ciidanka mushaarkiisuu bixiyey, xuduudadiiu soo celiyey, baddiiu soo celiyey, hawadiiu soo celiyey, dhalinyaradii xabsiyada ku jiruu soo celiyey. Cid samayn karta waa laga yaabaa madaxweyne samayn kara inuu mushaarka ciidanka bixiyo oo xoogaa amniga uu sidaan oo kale uu xoogaa ilaaliyo, laakiin inuu hawo soo celiyo iyo xuduud inuu soo celiyo iyo dad xabsiye ka soo saaray iyo ciidan dhisay iyo may. Marka ninkan cid la tartami karta baarlamaanka soo baxay ayaa og. Gabdhahan quruxda badan ee hadda la dooranayo way ogyihiin ninaan ninkaan ahayn in dalka soo bixi kara. Nin Farmaajo hooyadii xataa ku qabiil ma hore aan kuu sheegay, lacagna ima siiyo, xilna kama hayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa ninka keliya ee maanta na tusay iskuulaadkii carruurteena lacagta lagu qaadi jiray free ka dhigay. Cid war wuxuu isku qabtay cid isku qaban karta male. Farmaajo markuu 20 qabtay waa dhici kartaa madaxweyne 10 qabtay, laakiin madaxweyne 20 qabanaya ma jiro. Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay cimir dheer iyo caafimaad Allah noogu shaqayso, ishooda iyo jiradooda iyo sixirkooda Allah ka duw. 24-ka saac Farmaajo ma la dilay, Farmaajo ma dhintay ay soo qorayaan. Farmaajo adaa ka hor dhimanaya. Markayga si fiican u dhegeyso. Inaa hadda ka hor waxaa laga hayaa lacag laana haysa niyo aabbahay anti badanuu leeyahay, gurigaanaan ani qaadan lahaa, aabbahay ma dhimanaya daduu ku leeyahay mogti. Ayaan ka bacdiyaa uu odaygii ka hor dhintay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaas saas ku aaminay. Marka adiga inaad dhimanaysid, adiga inaad dhimanaysid miyaadan ogeyn? Markaad aad sugaysid Farmaajo inuu dhinto, aad sugaysid adar waqtiguu leeyahay Ilaahay ugu talagalay. Caydiidu waqtiguu dhintay, Siyaad Barre waqtiguu dhintay, Cali Mahdi waqtiguu dhintay, dhagabadan Juhi Jahadiid taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiguu dhintay. Dad badan oo mas-uuliyiina oo lasoo tiri karin ayaa waqtigii loogu talagalay oo Ilaahay uu ku ekeysay dhimanaya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray mowdka dhadhaminaysaa. Marka waxaan leenahay madaxweynehena cimir dheer ee caafimaad Allaha siiyo, cadowga Allaha ka qabto, dhibaatada Allaha ka qabto, kuwa shar iyo shaydaan iyo sixir iyo balaayo iyo la wareegayna Allaha ka qabto. Ilaahay mar kale ha noo soo celiyo dalkayna, dhibaatada Allaha naga saaro, annakoo isku duuban insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo in amnigeennii iyo dhaqaalaheennii iyo ciidankeennii ay guulaystaan Allah ka dhigo. Khayr badan baa idinkaga tegey insha Allah. Ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.